Horjooge Cali Ibraahim Maxamed Qalayste oo Al-Shabaab ka tirsanaa muddo ka badan 14 sano ayaa isu soo dhiibay taliska ururka shanaad ee ciidanka kumaandooska Gorgor. Horjooge Qalayste oo iminka madax ka ahaa waxaa Al-Shabaab ay ugu yeeraan markaska caafimaadka bulshada ee gobolka Galgaduud, islamarkaana qayb ka ahaa rag xogtooda ay si gaara ula socdeen ciidamada qalabka sida, ayaa horey Al-Shabaab uga soo qabtay xilal sare oo ay ka mid yihiin inuu soo noqday madaxa caafimaadka jabhadda 16aad iyo xiliyo kala duwan oo loo kala bedelay inuu madax ka noqdo markasyada caafimaadka gobolada Hiiraan, Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe. Muddo ka badan 10 saacadood ayay ku qaadatay inuu isaga socdo Ceelbuur oo uu kasoo baxsaday iyo Dhuusamareeb oo uu iska soo dhiibay, waxaana uu sheegay warbaahinta in go-aankiisana uu yimid kadib markii uu arkay duruufo si shakhsi ah usoo wajahay iyo khilaaf uu sheegay inuu dhex maray isaga iyo xubnaha kale ee kaga sarreeya shaqada uu hayay maleeshiyaadka argagixisada ah ee Al-Shabaab.
Anigu marka ugu horreysay askari caadi ahaan noqday oo tabamaray tababar. Kadib muddo markaan dhaawacmay oo aan lugta midigtaa ka jabay, aan soo bogsaday kadib aan ku wareegay macnaha caafimaadka, maadaama markaa dadka wax qora waxna akhriya ama iskuulka dugsiga sare ee dadka ka baxa iyo luqada ku fiican ay raggaasi qaadanayeen, qoladaasaa i qaadata. Niyow, waa iska magaalada Muqdisho ay ahayd. Magaalada Muqdisho dee dagaalkeedu waa iska furnaa oo hadda mid oo macnaha xilli kooban oo xirxiran ma ahayn, dagaal iska musalsalah u ahaa oo macnaha sanawaad socday. Niyow, aniga soo goosashadeydaba iguya badnaydba, macnaha waxyaabaha yaab kale ee aad i weydiisay inaan anigu kasoo taga laftirkeedaba aa yaab ila lahayd. Isku dhacdhacyo keenaho fara badan kadib waxaan goostay inaan, maadaama aanay shaksi aqoon-yahana, inaan noqdo macnaha qof Soomaaliya oo citizen oo muwaadin Soomaaliyeed oo gacantiisa ku shaqaysta oo isagu aan cidna wax dhibaata waxyeelo aan u geysanin, dowlad ha noqoto ama shabaab ha noqoto, inaan anigu shaksi iskii u shaqaysta oo noloshiisa iyo howlihiisa gaarkaa iyo isagu maaraysta inaan noqdaan go'aansaday. Niyow, isku dhacdhaceenaasoo farabatay kadib iyo anigoo go-aankaas gaaray inaan muwaadin caadi iska noqdo ayaa go-aankaa keentay. Waxaana la kaashaday wiil aan qaraabanahay iyo islaan da'i ah oo ayaduna magaalada Muqdisho ku nool. Barnaamijka marka isku xirkaa guud ayuu ku yimiday inaan maaragtaa aan isaga soo tago oo aan dalkayga dhinac ka galo. Ceelbuur iyo Dhuusamareeb waa iska 100 kilomitr baan u malaynayaa. Adiga dhowr iyo toban saacadood ay igu qaadatay, adiga taqriiban 18 saacadood ay igu qaadatay. Maya, 40 kilomitr oo kamid ahaan lugeynayay, 60 kilomitrna waxaan watay mooto oo shaksi iska shacabihi uu leeyahay.
Horjooga Qalayste ayaa sidoo kale sheegay inuu rajeynayo isu soo dhiibidiisan inay wax ka bedesho noloshiisa, islamarkaana uu abuurto nolol ka bedelantii cidhiiriga ahayd ee Al-Shabaab uu kusoo dhex qaatay muddadii uu ka tirsanaa.
Anigu waxaa ii xigan rajeynaya waxay tahay in aan noloshayda gaarkaa ee aniga i khusaysa ee aan cidna hadda weerar ku ahayn aan maaneeyo oo aan maaragta ama dalka gudihiisa aan ku maareeyo ama dalka dibaddiisa aan ku maareeyo, halkiiba masaalixdeeda gaarkaa ay aanan qof ku weeraraynin aan ku maareyn kari lahaa inaan ku maareeyaan doonaa. Waa macnaha sababka ii xigoo kale waa.
Horjoogahan ayaa qayb ka ah tiro ka badan 15 maleeshiyaad iyo horjoogayaal ah oo bilo gudahood isu soo dhiibay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Galmudug ee dagaalka adag kula jira kooxaha nabadiidka ah. Horjooge Cali Ibraahim Maxamed Qalayste oo Al-Shabaab ka tirsanaa muddo ka badan 14 sano ayaa isu soo dhiibay taliska ururka shanaad ee ciidanka kumaandooska Gorgor. Horjooge Qalayste oo iminka madax ka ahaa waxaa Al-Shabaab ay ugu yeeraan markaska caafimaadka bulshada ee gobolka Galgaduud, islamarkaana qayb ka ahaa rag xogtooda ay si gaara ula socdeen ciidamada qalabka sida, ayaa horey Al-Shabaab uga soo qabtay xilal sare oo ay ka mid yihiin inuu soo noqday madaxa caafimaadka jabhadda 16aad iyo xiliyo kala duwan oo loo kala bedelay inuu madax ka noqdo markasyada caafimaadka gobolada Hiiraan, Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe. Muddo ka badan 10 saacadood ayay ku qaadatay inuu isaga socdo Ceelbuur oo uu kasoo baxsaday iyo Dhuusamareeb oo uu iska soo dhiibay, waxaana uu sheegay warbaahinta in go-aankiisana uu yimid kadib markii uu arkay duruufo si shakhsi ah usoo wajahay iyo khilaaf uu sheegay inuu dhex maray isaga iyo xubnaha kale ee kaga sarreeya shaqada uu hayay maleeshiyaadka argagixisada ah ee Al-Shabaab.
Anigu marka ugu horreysay askari caadi ahaan noqday oo tabamaray tababar.
Kadib muddo markaan dhaawacmay oo aan lugta midigtaa ka jabay, aan soo bogsaday kadib aan ku wareegay macnaha caafimaadka, maadaama markaa dadka wax qora waxna akhriya ama iskuulka dugsiga sare ee dadka ka baxa iyo luqada ku fiican ay raggaasi qaadanayeen, qoladaasaa i qaadata. Niyow waa iska magaalada Muqdisho ay ahayd. Magaalada Muqdisho dee dagaalkeedu waa iska furnaa oo hadda mid oo macnaha xilli kooban xirxiran ma ahayn, dagaal iska musalsalah u ahaa oo macnaha sanawaad socday. Niyow aniga soo goosashadeydaba iguya badnaydba, macnaha waxyaabaha yaab kale ee aad i weydiisay inaan anigu kasoo taga laftirkeedaba aa yaab ila lahayd. Isku dhacdhacyi keenaho fara badan kadib waxaan goostay inaan, maadaama aan shaksi aqoon-yahana, inaan noqdo macnaha qof Soomaaliya oo citizen oo muwaadin Soomaaliyeed oo gacantiisa ku shaqaysta oo isagu aan cidna wax dhibaata waxyeelo aan u geysanin, dowlad ha noqoto ama shabaab ha noqoto, inaan anigu shaksi iskii u shaqaysta oo noloshiisa iyo howlihiisa gaarkaa iyo isagu maaraysta inaan noqdaan go'aansaday. Niyow isku dhacdhaceenaasoo farabatay kadib iyo anigoo go'aankaas gaaray inaan muwaadin caadi iska noqdo ayaa go'aankaa keentay. Waxaana la kaashaday wiil aan qaraabanahay iyo islaan da'i ah oo ayaduna magaalada Muqdisho ku nool. Barnaamijka marka isku xirkaa guud ayuu ku yimiday inaan maaragtaa aan isaga soo tago oo aan dalkayga dhinac ka galo. Ceelbuur iyo Dhuusamareeb waa iska 100 kilomitr baan u malaynayaa. Adiga dhowr iyo toban saacadood ay igu qaadatay, adiga taqriiban 18 saacadood ay igu qaadatay. Maya, 40 kilomitr oo kamid ahaan lugeynayay, 60 kilomitrna waxaan watay mooto oo shaksi iska shacabihi uu leeyahay.
Horjooga Qalayste ayaa sidoo kale sheegay inuu rajeynayo isu soo dhiibidiisan inay wax ka bedesho noloshiisa, islamarkaana uu abuurto nolol ka bedelantii cidhiiriga ahayd ee Al-Shabaab uu kusoo dhex qaatay muddadii uu ka tirsanaa.
Anigu waxaa ii xigan rajeynaya waxay tahay in aan noloshayda gaarkaa ee aniga i khusaysa ee aan cidna hadda weerar ku ahayn aan maaneeyo oo aan maaragta ama dalka gudihiisa aan ku maareeyo ama dalka dibaddiisa aan ku maareeyo, halkiiba masaalixdeeda gaarkaa ay aanan qof ku weeraraynin aan ku maareyn kari lahaa inaan ku maareeyaan doonaa. Waa macnaha sababka ii xigoo kale waa.
Horjoogahan ayaa qayb ka ah tiro ka badan 15 maleeshiyaad iyo horjoogayaal ah oo bilo gudahood isu soo dhiibay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Galmudug ee dagaalka adag kula jira kooxaha nabadiidka ah. Cabdullahi Warsame Roble, warbaahinta.